Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khayrta qaaliga meegstinka daclaysa ka joogtaan halkaad naga dooso channelkeena Hal-Abuur Cawil Bile, waana walaalkiin oo idin leh haahey soo noqay oo wadaadkii yaraa ama miskiinkiina yaraa. Si kastoo ay haataba, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe ta, like ta, share ta, comment-ka intaa ha naga hilmaamin. Waana diiga mahad celinayaa. Waxaynu galnay oynu ku taaganahay 117,000 oo subscribe ah. Hadda ayaynu galnay, isla hadda ayaynu ka bixi doonaa oo waxaynu geli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, 118,000, oo isla haddadaan idila hadlayo 117,000 mar dhaweyd baynu galnay. Iminkana kala barhkii baynu sii dhaafaynaa, 18kii baynu dadda u gelaynaa. Subscribe-teena waxay u socotaa si aan innaba caadi ahayn. Ha socota hawshu. Muuqaal baan haddaba doonayay inaan inoo bilaabo. Muuqaalkani waxa weeye 14 February, maalinta jacaylka adduunka, inkastoo aanay maalinteennii ahayn, waxyaabaha lamaanayaasha iyo dadka wada sheekaysta kala qabsada. Bal marka muuqaalkan aan doonaya inoo bilaabo, intaanan ka hor dhicina waxaa soo gelaya muuqaalkan Omren. Omren macnaha ma fahmin ereyga, laakiin Cimraan miyaa laga wadaa? Marka adigu Cimraan inay tahay baa jecelahay, laakiinse af English ahaan mise de English ma Djibouti English lagagama hadlo. Waxay u qorantay baan jecelahay. Sidan waxay ugu qormaysaa afka Talyaaniga dhegeyso, sorry, afka muxuu ahaa, Faransiiska. Marka waynu ku soconayna.
Way, maalinta jacaylka ama Saint Valentinga, maxay Faarax calooshu sii xanuuntaa? Dee miskiinkiiyo bilaa lacaga ayay Xaliimana hadiyad ka sugaysaa.
Beenna maaha. Horta waxyaabaha ugu badan waxa weeye dee maal jacaylka adduunka, dee qofki wax yara haystana gabadhiisa kaado iyo wax gabadhiisii ma haysta, aqfurulahi, dee qoftay wada sheekaystaan. Macnaha haddaan un kasta waxaa kasoo horjeedo, jeebkayga baa iga maran, ha igu darine, laakiin sideeda waa kasoo horjeedaa. Laakiinse wallahi waa funny. Waynu ku soconaynaa. Qasabna maa inaad qofkaaga mar walba qofka hadaad wada sheekaystaan dee markaas xiriirka wada leeyahay wax wada geysid, isaguna markastana wax ku keena maaha. Laakiin way qurux badan tahay dadka mar haddii xiriir ka wada dhexeeyo, xiriir dhabi welibana uu ka wada dhexeeyo, nolol iyo rajana iska damacsan yihiin, in mararka qaar dee ay haa waxday isku yara keenaan way yara qurux badan tahay. Waan ku soconaynaa. Laakiin mararka qaar qofka haddaad raalli ka ahayn, inaad qalbiga ka dhaawacdo maaha ama qalbigiisa aad waxyeelayso, sababtaa qofka haddaanad jacayl dhaba aanad u haynin, waxna aad u ka keento, ila jacayl dhaba uma haysid, waxna waad siisay, inuu kugu jeclaada laga yaabaa, hadhow markaad ka tagtana qalbigiisu dhaawac soo gaadho. Marka ha socoto.
Assalaamu calaykum tout le monde, j'espère que vous allez bien. Kusoo dhawaada channelkayga Cumri. Maanta rag badan baan khashifaya.
Oo muuqaalka muhiim ku bilaabay intaad hordhacbaheedba aan maanta dhan sharaxay. Bal ku soco salaantii iyo raggu kashifaya inta uma baahan.
Sidaa u wala garanaysiinba, 14-ka bisha labaadi waa maalinta jacaylka, waa maalinta labada isjeceli hadiyada ay isweydaarsadaan, siday jacaylkooga u muujiyaan.
14 February iyo ma habeenka labaad iyo laba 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 loo loo lama laba laba loo laacdama. Ku soco.
Haddaba Faarax kastoo i daawanayo isgaranayaaye, alla maxaan ka nacabnahay maalintaas. Si kastuu sameeyaa siday maalintaas naagtiisa isku arag. Xalimooyinkow, haddaba si fiican ii dhegaysta. Videogan waxaan igu tusayaa inta dhakooyina ee nii dhigaan raggiin. Markaa hadduu filmaantaasoo kale niila yimaadaan, iska garta miskiinka way ka castahe. Dakadu Faarax dhigo waxaa ka mida tuu diinta gaashaan ka dhigto. Isagoo weligii kitaab qur'aana furin buu sheekh caalamiya isku bedeli, daliiluu kuu soo qaadani, waad khushuuci siduu xadiisay. Astaghfirullah, subxaan Allah, nama kaa dhaba carmaa xusi doonaysaa. Haddii xabiibi, waa intaan jacaylkeena muujina maaha horta.
Wuu bilaabay soo jiritaankiisa hore ka bilaabay. Ninkani hadal ma karayo. Ku soco.
Horta ma garanaysaa halkuu waxaan iga nooga yimid? Mee ma garanayo. Hadiyad hadiyad baa ku leedahay, adu waxba garanaynba. Naagaalada filinkan dhigtay siday diinta nooga saaraan. Alla maa runba? Waagii asxaabaha sheekadani may jirteen, jacaylkii isku hayeena ka waranba. Kaalay arag buu ahaa wallaahi. Wakaa xabiibi, naga daa buuqa. Lamaanaheenu waa intaan daba soconno sunnaha, lamaanatul sunna ma idhaahdaa. Caawa laga bilaabo Fariid wakaa aabbo, lamaanatul sunna bilaa hadiyad.
Wakaa aabbo, gabadhaad ku jecesha aabbo maad ka oran kartaa, laakiin haa, sababtoo ah anigu ogaan baan idigu leeyay sidaas, laakiin waan idila dareensiinaya. Marka aabbo waa laga isticmaalaa, laakiin meelaha qaar ceeb baa looga yaqaana qofaan aabba ahayn inaad aabbo ku tiraahdo, sida anigu meesha kasoo jeedo kale ama dee bari oo kale marka joogo, aabbo haddaad tiraahdo waa aabbahaa, markiiba ninku iska garanaya ma aabbaha baad la hadlaysaa. Laakiinse Jibuuti agaas oo kale qof kastoo la ixtiraamayo ama madaxweyne ah ama aad ixtiraam u muujinayso, aabbo baad ku oranaysaa. Marka qof waliba wuxuu la niyeystay wey. Marka aabbahaana aabba baad leedahay, ka kana ixtiraamnahaan baad aabba u leedahay. Inkastoo macnaha ani dee shakhsi ahaan aanay la qurux badnayn, laakiin dad bay haddana dee la qurux badan tahay oy la wanaagsan tahay, oo inagu taynu ku dhaqmayno oynu aabbaheeno qura u isticmaalna, inta kale aynan oranayn iyaga laftigooduba Dee ma jecla, waxay ku leeyihin bilaa ixtiraam baa tahay, ixtiraam xumo ayaa tahay say leeyihin. Marka waa waxoogaa waa dee dhaqankiis mid baa laga kasay in yar kasto kasto waa jawiga ha socoto.
Faarax Filinlow, sunnaha maxaa ka garanay? Rakaday dhigaan waxaa ka mid oo kale geerida. Siday Xalimo isku arag qof nool bay dilaan. Xabiibi, ku aaway dee sooniga ku sugaya.
Way way way, noolaba waa dhintay. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim.
Alla qalbi, maxaa kugu dhacay?
Lubaabaa hooyatay.
Maa gabadhiina ciidanka?
Way haa.
Innaa lilah, sooti iska fiicnaad, maxaa ku dhacay?
Xabiibi, dheri baa ku qarxay.
Oo dheriguma qarxa?
Mooyde, oradoo soo weydii.
Haye, samir iyo iimaan dee xabiibi.
Hay dee samriye imaan xabiibi, dhergumiyo qarxa. Macnaha halkaa waxaad ka dareemaysaa hadalka waad iska oranaysaa wada doontid. Macnaha dheri baa qarxay, meel naf orod bay kugu aamintaa weeye. Marka boqol been buu sheegayaa. Dee habeenkii fadhiga weriga maxaad ii keentaa? Laga yaabaa adoo iskabaynaya taad ma wax ii keenayn, waxbaan kuu keenayaa markii ugu dhowday. Dee adna wax ii soo qaad, aynu iskuna nimaadno. Dee waata iyadu waxbay sidaa, waabay kuu sheegtayba waxay sidee, laakiin wixii ma garan kartid. Maxaad haysaa haddaba adigu? Waan xanuunsanayaa iyo hooyaan dhakhtar geeye iyo ayeeyaa dhimatay iyo ayeeyaan isbitaal ku hayaa iyo dee meelaha ku meerayso. Marka wallahi taas funny, aad bay qurux badan tahay. Waan jeclaysan lahaa muuqaalka bartaan ku yara daayo oo inta kale aad kasoo daawataa channelkaas, laakiin kuma wada daynaye, in yar baynu ku yara soconaynaa. Inta kalena channelkaas kasoo daawan doontaan, Cimraan channelkiisa ku soco.
Xabiibi, laakiin wallaahi maa moodin intaa sidaa u jeceshihi.
Alla sooyadu imay soo korin.
Faarax Filinlow, lubaabaa iska noolaatay, ma iska daysid? Faaraxyaasha waxaa kaloo ka mid a.
Waxaa kaloo kamid a Cimraan kasoo daawo, isaga kasoo daawo channelkiisa. Horta muuqaalkaas ku joojinaynaa, laakiinse horta sanadkan marka horta ka hadlayno, anigoon caalamiyo sheekh iska dhigaynin ama feerkayga aanu adkayn, ninkani de horta baalasha dad badan ka rifay, laakiinse waxaan odhan lahaa ma qurux badnaa. Daynu nahay diin, maba qurux badna ma oran karno, waa dembi. Maalinta jacaylka adduunka waa maxay? Maalinta farxalka adduunka, maalinta ururka haweenka, maalinta maxayga ragga. War wax way dhimatay meeshu, way barsuqday. Inaba caadiba boqol waxbaa jira oo aad ula yaabayso ood ka wiswisayso oo qaar ka mid ah aanu afkaaga xitaa soo marin. Intaynu muuqaalka ku xiga kulmi doono, horta saasay ku kala tegaynaa. Channelkana sii subscribe gareeya, sii share gareeya, la sii wadaaga asxaabtiina iyo asxaabtaadaba. Asxaabtiinu waa asxaab, asxaabtaadu waa asxaabtayda, asxaabtiinuna waa inagii un isla meeraysana. Anyway, waanaan idiiga mahad celinayaa inaynu gaarnay 117,000, iminkana sii gelina 118,000 oo wax yar ayay nooga dhimantay. Subscripten waxay u socdaa si aan inaba caani ahayn. Waynu tegaynaa, waynu tallaabsanaynaa, halkuu khayrkan tegay baynu tegaynaa. Miyaynu ka liidanaa? Miyay naga xina burbure orwa? Maya adeer, nima nin buu hiigsanaya, inaguna meel baynu hiigsanaynaa, waa milyan ama garateen. Dadka qaarna inagayna hiigsanayaan. Nin walba meel baa beer tilmaameed u ah. Marka nin waliba midka kale ha hiigsado, hana la iska can qabto, hana la iska rab qabto. Intaynu muuqaal ku xiga kulmi doona, xadka ka tegaya sidaa iyo amaan Allah.